Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga iyo dhan walba social media, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub qurux badan ku saabsan dalkiina hooyo, magaalada Muqdisho. Qof walba oo channelka hadda ugu horeysa, waxaa idin leenahay kusoo dhawaad gacmo furan. Channelka subscribe noo saarkan, baleelka furo si muuqaal kasta uu kuusoo gaaro. Dhammaantiin muuqaalka like wada saara, siina share gareeya. Waan idinkaga mahad celinaya la joogkiina quruxda badan leh. Waxaa joogaa Kaaraan. Kaaraan baan dhex marayaa. Wadadan Kaaraan waa aragtaan marshabiyeedkeeda iyo jidka laamiga carale dugtay waa nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Carada iyo nadaafadda waxaa muhiima dadka degan meesha eriyada ku ganacsanayo inay gacan weyn ka qaataan, taasaa muhiim ah. Ha sugin qofkaa koreeyo inuu wax qabto, dowlad ha sugin, qof kaleeta ha sugin, adi naftaada leh mas-uul ka noqo. Keliya intaad degan tahay eriyadaada, gurigaaga hortiisa, goobtaada ganacsiga horteeda, intaas ka adkaaw. Qof walba intaas hadduu sameeyo, waxa kale waa iska hagaagayaan. Haddii kale Soomaali Maxamed waxa waa in xoog loo adeejiye maahane, waane iyo baryo wax ma ku yeelaan intooda badan. Waxaan dhex maraynaa laamigan Kaaraan. Waxaa arkaysaan Kaaraan dhismo ahaan, muuqaal ahaan, laamiga, wadooyinka, wax walbo. Dhulka markay noqoto, dhulku wuu kala duwan yahay. Eriyada laamiga dhulka saaran ama birmooyinka wadada saaran laamiga ah, qof walba wuu ogyahay qiimaha ay marayaan, waa qaali. Markii laamiga laga tallaabo, dhulku wuu kala duwanaanayaa. Mar baloogba qiimuu joogaa. Baloogga koowaad ee laamiga ka kaco waa qaali, kan ku xigo waa normal, kan kusii xigo wuu kasii hoos maraa. Micnaha kulamaa aada laamiga ka durugto, lacagta way yaraanay, kulamaa aad laamiga usoo dhawaato, lacagta way badanee. Sidoo kale arrinta aan rabo inaa idiin sheego wax weeyaan, qof kasta markuu meel uu dhulka rabo, waxaa muhiima dhulka inaadan uga qiyaas qaadanin kan laamiga iyo eriyadiisa ah, leanno mar walba laamiga iyo eriyadiisa waa qaali. Laakiin xaafad markaa rabtid inaad dhahdid xaafadaas qiimo intaas la ega awooda ama aa ku bixin karaa, markaas qofku jiha uu abaaru yaqaanaa, lianno qiimaha wax ku rabtid uu ogyahay, wuxuu raadinaa qiimihii aa wax ku rabtid dhul ah. Laakiin haddaa dhahda halkaasaa dhul ka rabaa, hadhow qofku juhdi kasta intuu bixiyo, kan ugu soo sokeeyo qaaliga wuxuu ku dhahaa waqtigaan ooga baxay, wax walbaa uga baxay, wuxuu ku leeyahay qiimahaasu jooga. Adiga marka waxaa leedahay maya, ma rabo. Waxaa ka fudud inuu qofku yiraahdo xaafad hebelaan rabaa, laamiga dhulku inuu intaas u jiro ama laamiga inuu ka fogaado, xaafad caadiyoo deegaan ah, wadooyinkeeda ay fiican yihiinaan rabaa, waxaana ku rabaa qiimo intaas leeg, 40,000, 30,000, wuxuu asi awoodi karo. Micnaha wuxuu ku talagalay inuu dhulku iibsado, inuu dhaho intaasaa qiyaas ahaan ku rabaa. Qiyaastaas wixii ka ag dhow waa caadi, oo dhul qiyaasta uu sheegtay 2,000 ama 3,000 oo kaleeta dhaafsiisan haddii la arko qofka, waxaa la dhahaa waa kan. Laakiin hadduu fowqal caqli noqdo, meelo qiimihiisa ay wax ka gooyaana loo raadina. Hadduu ku qanco wuu qaadan, hadduusan ku qancina wuu ka tegi. Dhulalka marka xaafadan sideeda waa aragtaan, waa magaaladii hore, waa qadiimi, waa Xamarti koowaad. Derbigeeda xitaa waa aragtaan, madoobu noqday inta midabka ka tago, derbiyadii madoobaaday, liannahu waa dhulkii hore, waxaa la deganaa qarni iyo ka badan. Meeshaan hadda waa suuqa dhexdiisa. Dhulka eriyadan ah lama goyn karo, waa qaali. Waa suuqi iyo eriyadiisiyaa ku jirnaa. Eriyadan oo dhan dhulku qiimihiisa wuu badan yahay. Qofka markaas rabo oo eriyadan dhulka rabo wuxuu oran karaa xaafadaas aa dhex martay, leanno hadda muuqaalkii uu arkay, wuxuu arkay wadooyinka intay la egyihiin, sida loo degan yahay, dhismaha. Muhiimaduna waa intaas. Qofka ku siinaya macluumo wax walba oo aa u baahnaan lahayd waa qof afka kuu geliyay oo kaleeto, sababtoo ah meeshaan ruuxii u baahnaa ee maanta muuqaalkeeda arko, ama go-aankiisa wuu sii adkaanayaa oo rabitaanku u baahnaa wuu sii raadinayaa, amaba wuxuu leeyahay ma rabo eriyadan, saan may u taalahaa, ma rabo. Marka hore maxay ahayd? Magac xaafadda Kaaraanaa rabaa.
Xaafadan hadda aan ku dhex jirno degmo ahaan waa Kaaraan, laakiin eriyadan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Jabuuti. Xaafadda Jabuuti ee Kaaraan waxaa ka rabaa boos. Haye, maanta waxaa aragtay muuqaal ka turjumaya xaafadii Jabuuti oo la dhex maray, wado wado loo dhex maray, suuqeedii arkee, dhulka siduu u dhisan yahay ama dhismaha meesha ka dhisana arkee, gawaarida dhex maraysaa arkaysaa. Jaa xaafadaas way kuu qiimeysanta oo waa garanaysaa waxay tahay, waa qaadanaya dhulkeeda haddaa awal u baahneyd. Haddii markaa aragto kadib sida aa u malaynaysa si ahayn ay kuula muuqatana, waa ka istaagay. Laakiin xaafad kasta oo magaalada Muqdisho ka tirsan ee laami ama suuq u dhow waxaa uga dashanee qiimo badan, lacag badana uga talageli. Haddii aragtid deegaan iska caadiya oo qofku uusan Muqdisho dhexdeeda iyo xaafadihii hore uusan rabinin, wuxuu aadi karaa hawooyinkaas furan, dhulkaas hawada leh ee furan ee neecawda leh buu lacag yar intuu ka bixiyo lacagna ku dhisanayaa. Khalaas, magaalada markuu usoo baadan gaarigiisuu la imaanaa amaba gawaarida ka shaqeysuu soo raacaa. Waa qof markaas hawo qaatay. Haddii magaalada bartameeda qofkuu rabuu maalin walba shaqo aadayo, uusan u baahnayn inuu wado dheer qaado, asagana wuxuu quuraa lacag badan oo dhulkan magaalada ku dhex yaalo qiimihiisu waa saa-id, wuu badan yahay. Almuhim, waxaa muhiima dadka in loo sheego qaabka ay wax ku suurtogeli karaan iyo qaabkaysan wax ku suurtogeli karin. Waxaa jirto hal qof iyo labo qof wax ka badan, bimacnaa 70% dadka waxay ku oranayaan meel heblaayo waa meeqo, amaba muuqaala soo duubee, waxaa soo gelinaysaa waqti iyo juhdi. Waxaa ku sheegaa muuqaal kasta qiimaha meesha dhulka uu joogo, cabirka uu leeyahay dhulkaas, dukumentigiisa, inta kilomitir uu u jiro, hadduu xaafad ku dhex yaalana xaafad hebel uu ku dhex yaalaa. Kadib sidaasaa kusoo bandhigaa. Qofkii muuqaalka asagoo furinin teetalku arkaa, wuxuu ku weydiinaa wax allaali wixii su-aal ah muuqaalka ku sheegtay. Ma ahan inaanan su-aal walba ka jawaabi karin, laakiin waqtigaa diidayo, leanna muuqaalka waqtiga la geliyey qof walba inuu macluumo gurigiisa ku hela u sameeyey. Qof walba asagoo isdhibinin oo shaqadiisa wato inuu taleefankiisa inta daarto ama kombyuutarkiisa uu daarto uu macluumaduu rabo helo. Macluumaduu raba markuu helo, meeshii muuqaalkeeda arko, warbixinteeda arko, inuu markaas go-aanka asaga iskale niyo meeshaan way ku anfacee. Kadib weydii dhulkaas ma la qaatay mase wuu banaan yahay, lama qaadanin, waa u baahanahay, qofaa soo dirsanaya. Lianna wixii macluumo uu u baahnaa muuqaalkaa lagu sheegay, muuqaal ahaana wuu arkay. Qofka markuu soo dirsado, hadduu qofkii si u warbixiyo, uu ku qanco, uu qaato, waa okay. Hadduusan qaadanin waa okay. Marka muhiimaddu waxay tahay adigoon muuqaalka furinin, arkinin, wicitaanka aad soo wactamaysid waa laisku wareeraa. Sababtoo ah aniga muuqaala daawatay ma aqaani, taytala aragtay ma aqaani. Qofkuu kusoo wacaa dhulkaas meequ jooga ee waa dhulkee ee dhulaa aa meel ka sheegaysid arka, meesha magaceed ma yaqaano, dhulka meeqaa ku sheegay ma yaqaano. Subxaan Allah, waa laisku wareeraa. Laakiin isku day qof walbo oo muuqaalka furo intuusan su-aal uusan la aadin, direct numberka uusan usoo wicinin, inuu ogaado muuqaalka meeshuu ka waramayo, warbixintiisa. Markaa kadib uu su-aalaha la yimaado wixii ka dhinaada. Markaa qofkana waqti kama dhumaayo badan, leano su-aalihii intuu harsaneed unbuu weydiinayaa, anigana waqti igama dhumaayo. Haddaa laakiin dhahdid muuqaalkii aan intaasoo daqiiqo diyaarinayay oo warbixintoo dhan aan ku dhameeyay anigoon arkinin baan su-aalo kaa weydiinayaa, waxay noqonaya 10 qof oo kaleeto ee wax u baahnaa lahayd inaa xayirto. Waqtigii uu ku dhammaado hal qof su-aaluu ku weydiinayo, su-aalahana meesha aa ku wada sheegtay. Taa marka waxaan idinkugu baraarujinayaa in qof walbo xogtiisa asagoo haysto oo muuqaalka meesha uu ka hadlay iyo qiimahaba og, inuu yidhaahdo muuqaal hebel oo qiimahaas aa ku sheegtay, meel hebel ahayd, magaca meesha inta sheego baan u baahanahay, dhulka ma banaan yahay mise waa la qaatay? Markaa jawaab wuxuu helayaa nadiif ah oo aan daahinin. Haddii laakiin ay noqoto inaad tiraahdo meel hebelaa soo duubtay, anigu ma garanayo meesha adiga daawatay. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen meesha aan ka waramayo iyo hadalka sida uu u jeedo, dhanka wanaagsanna aa u fahantaan.
Waan idinkaga mahad celinayaa ducada, garab istaagga iyo dhiirigelinta intiina ay muujinaysaan igu xiran oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.